الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkii koowaad oo jawharu tawxiidka ayaan bilowgiisa ku jirnay. Waxaan soo hadal qaadnay meeshii tawxiidka markii la joogay inay waxyaaba oo ay sameeyeen qiyaas qiyaas iyo ta'wiilaad iyo waxyaabo ay soo qaadeen. Waxaan halkaas aan ku guda jirnay marka waxyaabo la ta'wiiliyey oo dad ahlu sunnaahu ay ta'wiiliyeen inay ka hor yimaadeen oo shubhooyin ay ku fureen, iyo in ayagu waxyaabo ay ta'wiishadeen markii ay doonaan ayaan halkaa ku dhex jirnay. Marka casharkii hore oo aan ku dhex jirnay intaynaan ka gudbin oo wax kale aynaan u gudbin, maadaama inay iyagu wax iska ta'wiishadaan markay rabaan, marka kalena ay ta'wiilka dadka ka diidaan ay samaynayeen, ta'wiilaad shubhe ay ku soo aroorsheenna ay jiraan, ta'wiilaadkaa shubhada ay ku soo aroorsheenna shubhooyinkooda in la difaaco la rabo si aanay dadka u lumin, ayaan waxyaaba inaan ka sii tilmaanno ku jirnay. Marka meeshaa casharku waa ku sii dheeraan doonaa. Waxyaabaha ay shubhada ku soo arooriyeen waxaa ka mid ah lafdi oo dixki ah oo Saxiixulbukhaari sheekha iskale Imaam Albukhaari uu awilay, kaas ayay shubha ku soo aroorsheen. Waxaana la soo naqliyey Imaam Albukhaari dixki oo annaga luqada carabiga dixki ah, af Soomaaliga haddaan ku fasiri tegnana qosol ah. Ma odhan Imaam Albukhaari Ilaahay baa qoslaya, ee wuxuu ku fasiray raxmo. Sidaas ayuu maaragtay uu ku fasiray. Marka xaafidkii weynaay oo Imaam Albayhaqi, xaafidka kabiirka ah fi alasmaa'i wasifaat, ayuu maaragtay waxaa weeye ku soo guuriyey Bukhaari inuu dixkiga awilay bimacnaa raxma, oo dixkiga Alle waa naxariisanaya in looga jeedo. Kitaabka Alasmaa wa Sifaatna waad heli kardhaa. Xaafid Albayhaqi oo xaafid weyn oo islaam ku kalsoon yahay ah ayaana qoray kitaabkaas. Waa kitaab hadda aad suuqa ka soo heli karaydo. Fatxulbaari waxaa ku qoran juska lixaad safxada 40 inuu isaguna Imaam Albukhaari inuu dixkiga raxma ku awilay Imaamulkhadaabi uu ka soo guuriyey. Imaamulkhadaabi waa xaafid oo faqiih ah oo kabiir ah oo weyn weeye. Imaam Alkhadaabi baa wuxuu leeyahay, alimaam Alkhadaabi alxaafid alkabiir ashaafici, Khadaabi wuxuu leeyahay: qad ta'awala Albukhaariyu, Bukhaari waa awilay addixka ayuu awilay. Hadalkaas waxaa weeye Fatxulbaari juska lixaad safxada 40 xaafidka aa soo naqliyey. Naqala dalika alxaafid can Alkhadaabi, qaala Alkhadaabiyu inuu yidhi: qad ta'awala Albukhaariyu addixka, lafdiga dixkiga ayuu awilay. Halkaa markuu yidhi ayaa Imaam Alcasqalaani wuxuu yidhi, Ibnu Xajar Alcasqalaani xaafidku: qultu, anaa idhi, wayadullu calaa ana almuraada bidixki, lixkiga waxa looga muraadayo inaan qosol lagu fasirayn dixka Alla loo nisbeeyey, in looga muraadayo aliqbaalu biridaa, raadli ahaasha in lala soo qaabilo, tacadiihi biilaa, ilaa uu ku gudbay. Maxaa yeelay xadiidka ayaa wuxuu ahaay yadxakullaahu ilaa rajulayni, yadxakudu maadaama ilaa ay ku gudubtay tacadigii naxwada oo maaragtay waxaa weeyaan la garanayay.
Ayuu yidhi waa in aliqbaal biridaa looga jeedo, yadxakullaahu, Ilaahay raadla-aashuu la qaabilayaa oo qaabishiina ilaa rajulayn, laba nin. Marka xadiisku isagoo dhammaystiran oo xadiiska Saxiix Albukhaari ku yaallaa, laakiin lafdiga laga rabay oo hadda looga dan lahaay ayaa kaasa. Marka fasirkaas isaga ah oo Khadaabi iyo Bayhaqi iyo Ibnu Xajar Casalaani hadalka ay soo naqliyeen oo Bukhaari dixkiga inuu raxma ku fasiray ah, kaa isaga ah shubhay ku soo arooriyeenoo waxay dhaheen ha lala yimaado sanad, ha loo keeno hadalkaas. Maxaa yeelay awalalbukhaariyu adixka ayuu awila keligeeda ma aqbalayno ee sanad ha la sheego. Xaafidulbayhaqi laftiisa oo isaguna sheegay oo ka warramay, waa u laabanna bay leeyihiinoo sanad ma sheeginay dhaheen. Marka waxaa looga jawaabayaa shubhada ayada ah, Imaam Albukhaari makaanka uu daxki lafdiga ah ku awilay waa matniga Imaam Albukhaari qudhiisa. Marka maadaama halkaa maarata uu ku awilay, halka lafteeda sanad u noqon doontee baldhowr. Xaafidulkhadaabi oo la yidhaahdo wuxuuba ahaa Saxiix Albukhaari shaarix ugu horreeye u ahaayoo sharxa cala alidlaaq ba la leeyahay, sheekhaas oo awalu man sharaxa albukhaariya lagu sheegay ayaa maaragtay wuxuu sheegay dixkiga ta'wiiliddaas Imaam Albukhaari uu awilay ayuu sheega weeye. Waxayna ku taallay buu yidhi matni Saxiixulbukhaari ayaan ku arkay buu yidhi oo uu ka sheegayaa. Xaafidulcasalaani mar uu arrintaa ka hadlay Fatxulbaariga juska 8aad safxadda 632 wuxuu yidhi Khadaabi baa yidhi, qaala Abu Cabdillaahi baa yidhi, Abu Cabdillah waa kunyada Imaam Albukhaari, macna dixki hunaa alraxma, halkan waa raxmad. Hunaadna waxaa looga jeedo waa maqaamka matniga xadiidka yadxakullaahu ilaa rajulayn uu ku qorayn. Ibnu Xajar marka waa ka hadlayo Saxiixulbukhaariyaal hadda meelaha uu ku hayo wakhtigaas inaan ta'wiilkaasu ku ool ayuu arkay. Marka wuxuu yidhi Ibnu Xajar: qultu, anaa idhi, walam ara daalika, rida ku awilidda kuma arag, fi nusakhi, nusqooyinka Saxiixulbukhaariga, allatii waqacad lanaa min Albukhaariyi, xagga Bukhaari nooga dhacday. Ibnu Xajar Casalaani mutuuntii Saxiixulbukhaari farguriyaa lagu qoranayo beriga ah, malaayiin nusqo oo Saxiixulbukhaari ahaa jirtay. Kutubtuna wa fii bacdi nusakhi lafdigaana ku yaalla oonka kale ku horta kuma aad arki jirin. Ikhtilaafu nusakaasu shay la yaqaano weeye oo fara badan. Kitaabka weliba in badan la aqriyey sidii Bukhaari oo kale ummadda islaamka ay ku ictikaaftay, ikhtilaafu nusakh uu yeelanayaa ayuu yeelanayaa. Ikhtilaafu nusakiisu waa badnaanaya, aad ayuu u badan yahay. Weliba Bukhaariga dadka ikhtilaafu nusakiisa ka sheekeeya markay qorayaan aad ayaa ikhtilaafu nusakh badan looga helayaa. Marka anigu nusqooyinkii aan arkay kuma arag buu yidhi. Marka hadalka lixkiga raxmo ayaa Bukhaari ku awilay uu yidhi Imaamulkhadaabi wuxuu tusinayaa inuu nusqo asaga u dhacday oo nusqooyinka Saxiixulbukhaari ka midoo asagu haystay inuu ku arkay. Ikhtilaafu nusaquna waa mawjuudoo aad ay u badan yaho, cid inkiraydaahu ma ay jirto weeye. Sidaas awgeed, maadaama nusqooyinka Saxiixulbukhaari oo malaayiinta adduunka u wada qoran oo erayo isku khilaafsan yihiin ay jiraan oo qaarkood ka kale waxaan laga heli karin laga heli karo, wuxuu ku qanacsan yahay Xaafid Ibnu Xajar Casalaani, ustaad ulaxaadiid fii daari dunya, ta'wiilka Bukhaari oo dixkiga uu awilay inuu wax jira yahay ayuu ku qanacsan yahay oo Khadaabi soo guuriyey. Maxaa yeelay ta'wiilkaa markuu soo guuriyey ayuu kalaam kale ku siyaadiyeyo. Kalaamkaas kale wuxuu ahaay waxaa ku tusinaya Muraadka dixkiga looga jeedaa aliqbaalu biridaa inuu yahay. Raxmadda lafteedana waa ti rida lagu fasiri jiray iyada lafteeda. Waxa weeye tacadiihi biilaa, ilaada uu ku gudbayo. Halka ayuu maaragtay Imaam Xajar Casqalaani uu hadalka maaragtay uu ka fahmay wey. Marka Khadaabi marka waaba isagoo ku daalacday, waa sheekha lagu kalsoon yahay, nusqo oo nusqada Saxiix Albukhaari ka mid ah, nusqooyinka Saxiix Albukhaari ka mid ah oo asaga u dhacday. Laakiin Ibnu Xajar isagu nusqada noocaasa ma arag. Xaafidka kale oo Xaafid Albayhaqi Bukhaari inuu dixiga awilay ayuu isaguna oo maaragtay uu ku qanacsan yahay weeye. Maxaa yeelay hadalkaas ayuu maarata isaguna u arkay. Marka Khadaabi iyo Xaafid Albayhaqi iyo Xaafid Ibnu Xajar Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani ayagu sidaas ayay maaragtay ay u sheegeen xufaaddaas islaamka waaweyn, weliba fuqahaa ulislaam niman ah oo akaabira ayay ahaayeen weeye. Taawiilka Bukhaari oo dixkiga uu ta'wiiliyey cid ayadu inkirtay ma ay jirto ilaa kuwan mushabbihada mujasimada mooyaane oo casrigan meelaha warwareegayey. Marka innaga waa nagu filan tahay Khadaabi oo asagu soo arkay ta'wiilkaas oo nusakda Saxiixulbukhaari ka mida ku soo arkay, waa nagu filan tahay. Imaam Alcasqalaani oo arrintaa ku qanacsan iyo Alimaam Albayhaqi oo arrintaas ku qancay, a'immadaas waaweyn, waa arrin iyaduna maaragtay nagu filan weeye. Marka ta'wiilkaasu waa nusakda Saxiixulbukhaari nusqo ka mid a ayuu ku sugan yahay. Umana baahna wax sanada, uma baahno oo inuu matniga Saxiixulbukhaari mutuun ka mida ku yiil oo lagu soo arkay oo Xaafidulkhadaabiba ku soo arkay aaba sanadkiiba ahba oo meesha loo tiiraayo ah ee sanad kale ay u sii baahan tahay ma ay jirto weeye. Marka taas halkaasay ku baaba'day. Waxaa marka jira istiwaa'ullaahi cala alcarshi marka laga hadlayo, Arraxmaanu cala alcarshi istawa marka laga hadlayo, yacni Imaamu Shaafici ay wax ayaga hadalkooda inuu taageerayo ay ku magacaabayaan ay ka soo naqliyeen, oo cibaarada aan dib u sheegi doonno haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaa laakiin jirta hadalka ay Imaamu Shaafici ka soo naqliyeen Cushaari nin la yidhaah ayaa sanadkiisa ku jira. Ninkaas Imaam Albukhaari daciif waaye buu yidhi. Imaamu Abi Daawuudna wuxuu yidhi murji ou ahaay. Murji'u waa bidco oo marba haddii aad maarata tawxiid aad la timaado wax dembiyaho wax kuu dhibaaho ma jiraan, wax saasoo kale odhanaya, sida aan macal kufri wax daacaahoo qofta anfacaya aanay u jirin. Hadal saasay odhanayaan murji'adu. Marka hadalkaa maadaama ay odhanayaan waa bidca xun. Marka mushabbihadu marka waxa iyagu ay caqiida ka dhigeen inaanaan aqbalayn waa ay og yihiinoo ay waa caqiide Shaafici aw sheegay ay leeyihiin inaanaan aqbalayn waa ay og yihiin weeye. Marka Cushaarigu marka waxaanan u aqbalayn Cushaari nin la yidhaha ku jira. Cushaarigu waa nin baa la yidhi iska aqbali jiray haddii ashyaa baadiraa loo sheego lisalaamati sadrihi, laabtiisa iska nabad gashay iyo qof been sheegayba inay jirto uma qabi jirin. Marka beentii loo sheegaba waayo iska dhihi jira, iska weriha. Marka hadalka marka Imaamu Shaafici u nisbaynayaan waxaa weeye alqowlu fi sunnati allatii ana calayhaa, qowlka oo sunnada ku jira anigu aan ku suganahay, wa ra'aytu asxaabanaa calayhi, qowlkaas aan ku arkay ahlalxadiid, ahluxadiidka ahaayeen, aladiina ra'aytuhum aan arkay, wa akhadtu canhum aan cilmi ka qaatay, mithla Sufyaan wa Maalik wa gayrihimaa, aliqraaru bishahaadati an laa ilaaha ila Allah in la qara weeye, wa anna Muxamadan rasuulullahi inuu yahay weeye, taasi muran ma leh. Wa anna Allaaha calaa carshihi fii samaa'ihi, calaa carshihi ay dhaheen.
Haddana waxay dhaheen fii samaa'ihi, labadaas isku dareen. Yaqrubu min khalqihi, khalqigiisana waa u soo dhowaadaa, kayfa shaaa, sow doono. Kayfa shaa'ana lamaba geliyaba wax asmaa ilaahiya, ma ogta in aad loo diidayaad arkeen. Marka waxay ka rabeen meeluu joogaa ayay warkaas ka rabeen inay u deliishadaan, ma ogta, oo Sheekh Shaaficiya qaba ay dhaheen. Waxaan uga jawaabaynaa hadalkaas: warnimayahu mushabbiha la yidhaah, mujasimoy, waxaas aad sheegaydaan waa kadib iyo iftire, aasaasna ma lahoo ma asaxsana. Inayna asaxsanayn waxaas aad caqiidada ka dhiga rabtaan oo majsuuso ay tahay oo lagu soo qariyey imaamka loo soo qariyey, sida Dahabiba uu sheegay fii Miisaan Alictidaal oo ku sheegay tarjamada Moxamed binu Cali, yacni maaragtay waxaa weeyaan Alcushaari. Qaala Dahabiy wuxuu yidhi: adkhaluu calayhi, waa geliyeen ashyaa'a ashyaa, faxadaa wuu isaga sheekeeyey bihaa iyadoo ashyaa beena, lisalaamati albaadini, baadinkiisaaba iska nabad qababa ninkan. Minhaa waxaa ka mid a ashyaaduu yidhi xadiisun mawduucun, xadiis la dejiyo beena. Mar hadduu waalic noqdayna wax laga aqbalayo dambe male. Xadiis mawduuc fii fadli leylati Cashuuraa, leylatu Cashuuraa fadligeeda. Wa minhaa waxaa ka mid a beenta uu abuuray caqiidatun lishaaficiyi, Shaaficiyo caqiide u tahay wax uu yidhi. Taas ayaa marka waxyaabaha maarata laga warramay ee yihiin weeye. Marka nimanka mushabbihada shubahaadka ay keeneen waxaa ka mid a, haa, waxay leeyihiin caqiidada ninkaan ou been abuurto, Sheekh Shaafici oo ku been abuurtay, middan inay tahay ama mid kale inay tahay, war uun iska hadal uun ah ayay ka rabeen, ma og tahay? Maxaad ku kala ogaateen? Oo mayna suuragalayn inay mid kale tahay oo aanay tan ahayn? Miaanay suuragal ahayn? Haa, hadalkaa marka wuxuu suuragal ahaan lahay haddii ninkaanu uu caqiide faasida iyo mid saxiixa baadilo ah, labadaas caqiido ka wariyey Shaafici hadday jirto. Laakiin maba jirtaba caqiide oo uu Shaafici wariyey, Shaafici uu ka wariyey ninka Cushaariyu oon midaan ahayn la heli maa. Mid uu ka wariyabana miday noqon laheedba maqbuula maba noqoteenba. Marka hadda maba odhanayno caqiide kale keena oo saxiixo ah ee maaragtay waxaan leenahay war nin oo xadiisyo maaragtay mawduuca dejiyey, caqiidadan ha noqoto ama tu kale ha noqoto ama shay kale ha noqotee, in la aqbalayo wax jira maahan baan leenahay mujasimoy. Maxaa yeelay cilmiga mustalax xadiiska ayaa inaan la aqbalayn ay taasi ku taallaa weeyaan, wadaaciinta waxba laga aqbalin. Taas un baan dhahaynaa wey. Shubha kale keenana waxay dhaheen bal ninkaan iska tuur, badda ku tuur, inuusan jirin ka dhig Cushaariga aad sheegaydiin, eber inuu yaha ka dhig. Keligiiba ma werin ee nin kalaa weriyey. War waa ku maaleeyey, kaa kala sheega. Markaasay waxay dhaheen waxaa la yidhaha Abulxasan Alhakaari ayaa la yidhaha. Waxaa marka la yidhi kaba daranba kalmastajiiri binaari min arandaa'i, nin asagoo bacaad cagagubada jooga oo cagaga gubaya oo kolol yidhi kanu anfaci maayee dab isku tuuray, dabkaa ii dhaama yidhi, kanaa kii horeba ka liita baa layidhi. Maxaa yeelay Hakaari ninka la yidhaah waaba ka dacfi badan yahay Cushaari. Ibnu Xajar Casalaani tarjamadiisa waa ka hadla xaafidku fii Lisaan Almiisaan, kitaab Lisaan Almiisaan la yidhaha, dhowr mujallada oo sheekhu iska leeyahay ayuu uga hadla. Wuxuu yidhi innahu kaana kadaaban, been badana u ahaa, wadaacan, xadiisa beena dejiya, kaana yadacu axaadiisu deji jira biAsbihaana, Asbihaan meesha la yidhaahdo ayuu maaragtay xadiise beena uu ninkan isagaa ku deji jira weeye. Marka waxaa kaleeto oo jirtaba Dahabi laftiisu waa ka hadlayo fii Miisaan Alictidaal kitaabka la yidhaah ayuu maaragtay Dahabi laftiisu uga hadlayaa weeye. Miisaan Alictidaal kitaabka la yidhaahdo ayuu maaragtay Dahabi laftiisu uu uga hadlayaaho ninkaas isaga ah xaalkiisu sida uu yahay Ayuu maarata uu ka hadlayaa wey, oo wuxuu sheegayaa Hakaari ninka la yidhaah inuu yani nin wadaaca ahay oo kadaab ah ayuu maarata uu sheegayaa wey. Marka Hakaariga Xaafid Dahabi laftiisa waa ka hadlayo, Miisaan Alictidaal ayuu uga hadlay, juska saddexaad, safxada 12. Qaala wuxuu yidhi Abulqaasim ibnu Casaakir, Abulqaasim ibnu Casaakir baa yidhi. Abulqaasim ibnu Casaakir muxuu ahaa? Waxaa weeyaan xaafidu dunyaa, maya, xaafidu Shaam ayuu Imaam Nawawi yidhi. Imaam Nawawi wuxuu yidhi xaafidu Shaam baa la jiray, bal huwa xaafidu dunya, waaba xaafidka adduunyada ayuu yidhi wey. Abulqaasim ibnu Casaakir wuxuu yidhi lam yakun mawhuuqan bihi, laguma kalsooneen. Ibnu Najaar nin la yidhaahna wuxuu yidhi mutahamun biwadci lxadiid, xadiis inuu dejiyo ayaa lagu tuhumaystay, iyo wa tarkiibil asaaniid, asaaniid inta isku rakibo aan jirin, hebela hebel ka wariyey, sheeko kaloo beena inuu ku rakibo xadiis nabi ka dhigo. Ibnu Xajarna waa nagi soo sheegnay, fii Lisaan Almiisaan ayuu uga hadlay, juska afraad, safxada 195. Wuxuu yidhi qaala canhu, wuxuu ka yidhi kaana alqaalibu calaa xadiidi, waxaa u badnaay alqaraa'ibu almunkaraat, wax qaraa'ib ahoon la aqoon oo munkaraada oo la inkiro weeye. Wa fii xadiidihi ashyaau mawduuca, ayuu been la dejiyey ashyaaa ayaa ku jirtay. Wa kaana yadacu lxadiida biasbihaan ayuu ku dejin jiray weeye. Waa laga takhallusay marka ninkii kale keensadeen asna, oo wax alla wixii uu sheegay beenbayba iska noqdeenoo waxbaba ma noqonba. Marka taas ayada ah waa meel oo waxyaabihii maarata iyagu ay shubhada ku soo arooriyey ka mid tahay. Haddana shubha kale keeneen nimanka mujasimada la yidhaahdo, shubho kale ayay keeneen. Shubhadaas waxay tahay ahlu sunno ha iyagoo la hadlaya ay waxay dhaheen waxaad rumaysan tihiin sifaadka Alle macnaheeda inaan la gelayn oo aan la fasirayn, haa ayaad maarata aad sheegteen wey. Haa, saas ayaad sheegtaan bay dhaheen. Haa, waxay dhaheen marka waxay dhaheen innagu marka macnaheeda waa sheegaynaa, kayf ayaana bandhigaynaa. Soo maad garan? Waxay adinku waxaad leedihiin macaanidii wax Alla yaqaan weeye, macaanida sifaatkan oo tafwiidaad gelaydaan, fasiri maydiin, yacni maarata waxaa weeyaan kayfna ma sheegaydaanba oo walaa kayfinaad mar walba wadaan. Annagu marka waxay dhaheen macnaheeda waa sheegaynaa, laakiin oo waaba naqaanaa cala alxaqiiqati leeyihiin weliba, laakiin kayfkeedaan bandhigaynaa. Waxaa noogu daliilahay dhaheen in Ilaahay uu kayf leeyahay hadal Imaam Maalik laga wariyey oo uu yidhi alistiwaau macluumun, istiwaha waa la garanaya, alistiwaa macluum ayagu laakiin si xumay u fahmeeno istiwaha makhluuqa macluum oo macluumun fi luqa weeyi, laakiin iyagu istiwihii Ilaahay waa naqaan leeyihiin. Mushkilada ay wadaan kayfkana waa walkayfu majhuul ou yidhi ba Imaam Maalik. Marka waxay dhaheen idan yani maaragtay waxaan taa ka fahmaynaa in kayf jiro, laakiin aynaan aqoon. Hadalkaas Ibnu Maalik ayaan maaragtay aan ka faa'iidaysanaynaa hay dhaheen. Haa, hadalka Ibnu Maalikkiisa ayaan maaragtay arrintaas iyada aan ka faa'iidaysanaynaa hay dhaheen. Maxaa yeelay walkayfu majhuul hadduu yidhi, shay mawjuud ahoo jiraa majhuul weeye la yidhaah. Tani waa shubha ay soo arooriyeen, laakiin riwaayada saxiixa ahayd maahan. Riwaayada saxiixa markii Imaamu Maalik la su'aalay inuu ku hadlay, Fatxulbaari bay ku taallaa, juska 13aad, safxada 407. Wuxuu leeyahay su'ila Alawsaaciya la su'aalay, iyo wamaalikun Maalik, iyo wathawriyu Thawri, iyo walaythu ibnu Sacdin Layth ibnu Sacd, waa jibaal culamo ah cilmiga xadiiska. Can axaadiisi sifaada laga su'aalay. Qaaluu waxay dhaheen Maruuhaa iska mara kamaa jaa'atay u timi bilaa kayfin, kayfna ha sheegina, kayf ma jiro oo Ilaahay qaab looma nisbeeyo. Walkayfu waa qaab, kayf wuxuu marka ka mid yahay min sifaati alxawaadisi. Bayhaqi sanad saxiixa wuxuu uga isnaadiyey Sufyaan binu Cuyayna inuu yidhi: kullu maa wasafa allaahu bihi nafsah, Ilaahay wixii uu Qur'aanka noogu tilmaamay sifa uu leeyahay inay tahay, fa tafsiiruhu tilaawatuhu, in la aqriyo weeye. Aqrintaa fasirid ee fasirid kale ma geli kartid. Lafdiga carabiga Qur'aanka kusoo degtaa ku dhawaaqe. Wasukuutu canhu, in laga aamuso judhu aan la odhan, ha ma lama hadli karo wey. Marka ha la macneeyo miyaa hadalkaasi noqonaya? Ma noqonayo. Yaa mujasima wayaa ayuha almushabbiha. Madhabu ahli sunna marka qowlka ay qabaan alraxmaanu cala alcarsi istawaa bilaa kayfin ay leeyihiin. Soo ma adras caqiida daxaawiyada bilaa kayfin iyo bilaa kayfiyatin iyo ru'yadu waa bilaa kayfiya, istiwuhu waa bilaa kayfin ay daba dhigayaan wey. Daxaawiyana nimanka mubtadacadaha waa akhriyaan, mushabbahad waa akrinaya dheheen. Inay hadda akhriyaanba ma ogyihiin, inay ka been abuuranayaan maba akhri karaan taas, ma akhri karaan taas, waaba ka horjeedaasay u akrinayaan. Bilaa kayfin iyo bilaa kayfiyatinaba ku jirta, maga akhri karaba, ma ka tirayaan. Iyo jihaadku Ilahay inay ka mustaxiil yihiin ay diidayeen iyo soo daxaawiye kama buuxdo, daxaawiye ka buuxdaa. Marka u malay ma inay waa akhriyaanta inay iska sitaana u malaynayaan, mase waa bedelan, waa durayaan kutubka may ridaayaan, inay ridaayaan u malaynayaan, ilaa iyaga wax ka mamnuucu ma jiraan. Arraxmaanu cala alcarshi, marka iyagu daxaawiyada waa radiyaan, ma akhriyaan. Ha haddaba waxaa la ii sheegay in dad lacag lagu siiyey haddeer mushabbahadu inay akhriyaan kutubta fiqiga oo subadka iyo la akhriyo iyo Abu Shujaac. War saa loo akriyaa ariyaa tega meeshooda wax la fadhiista male, nuurka kaaga baaba'aya ku mugdiyoobaya meel ku dacdaa nacala soo degay eber.
Sax.
Nuur ma jiro.
Ma jiro.
Laga carraa rabaa ma ogta. Marka waxa weeye maxay akrinayaan? Wayajibu waxaa waajibaysa kutub kuma taallo, wayusanu waxaa la sunnaysa kutub fiqiga lagu arki maa. Hey, wuxuu yidhi wadaadkaani wajibu waxaa waajibaya, laakiin Ilaahayna ma dhihin, nabiguna ma dhihin. Kutubkiiba wuxuu ku yiilay inay qur-aankii xadiiska khilaafsan yihiin oo ka dhigay.
Allahu.
Wax qur-aankii xadiiska khilaafsanna meesha kuma yaalin. Ee maarata waxaa weeyaan qawaaniintan oo bidcadu ay degsayda iyo dastuurada bidcadu ay degsayda oo kale ma ahane, waxaa weeyaan waxay ka tarjumayaan kitaabka iyo sunnadu wixii ay sheegeen iyo ijmaacu. La sharxa fiiriso kuma liqawli tacaala u daliila, liqawli rasuula u daliila, lilijmaaci u daliila, itibaacan raacid oo maarata sunnada nabiga la soo saa dhihi maa kulli sharaf.
Sax.
Saa dhihi maayo, cidida cadda marka waa iska waadix.
Nacam.
Ha marka waxaa la ii sheegay in hadda kutubta fiqiga ay bilaabeen dheheen aan ku dhex gambanno oo aan burinno, marba meel ku gambadaan moogta. Marka meelo lagu bilaabaa la ii sheegay oo lagu hayo. Ayagu marka ma aqrin yaqaanayne, wadaaddo oo lumay oo intaa culama wax u soo akhrida baadiyoobay xoogaa shilma inta la siiyaa la yidhi akhriya shilmadan qaateen. Qaar anaaba aqaan shilmaa la siiyey laygu yidhi oo waxaas akrinaya waa joogaan beledkii wax jooga, waxba hadda magacooda soo qaadi maayo. Marka arraxmaanu cala alcarshi istawaa, istawaa bilaa kayfin ay dhahayaan, waxaana ku garanaya daxaawiyo aa kutubtii ka mida culimadii ay qoreen hore. Waxaas oo dhan waxaa sheegaya juska 13aad Fatxulbaari ee safxada maarata waxaa weeyaan 407 fiiri. Tirmidi wuxuu werinayaa fii baabi fadli sadaqa, riwaayaadkaanuu werinayaa baabka fadlu sadaqada meel uu Imaam Tirmidi uga hadlaya wey, oo maanta sita kitaab ka mid oo macruuf oo la garanayo wey. Wuxuu leeyahay riwaayaadkan oo sifaadka ku saabsan Alle, nu'minu bihaa, waa rumaynaynaa, walaa natawahamu, ismoodsiin mayno. Soo caqiida daxaawiyad istawahum sifaadka ma tawahumayno sooma lahayn?
Nacam.
Tii lafteeda waa ma arkay, ilaa waxaa weeye salafu saalix oo Imaam Tirmidi ka mid ah ma ogta. Walaa yuqaalu la dhihi maa kayfa, ma arkay salafu saalix kayfaba lama geli karo. Kayfaa jirta, laakiin macnaheedaan aqoonin mushabahadu ay meelaha lahayd. Sunanu Tirmidigii oo salafu saalixaayo ummahaatu sita ka mid ahaay oo kutubtii muslimiintu ay Maarata xadiiska ay ula noqonayeen oo usuusha islaamka ah ayaa ka mida wey wax hadda qoraya oo diidaya. Waaka Fatxulbaari juska 100, maarata juska 13aad, safxada 407 waxaa ku yaalla asna kaana Sufyaan Athawri. Fatxulbaari waa sharx Saxiix Albukhaari, qaamuusu sunna la yidhaha kutubkaas, qaamuuska sunnada. Xadiis in alle inta xadiiskan la macnaha kutubaha kale ku taalo soo aroorinayaa. Yani maarata waxaa weeyaan waxaa la yidhaahdaa sharxa muslimiinta kutub badan baa la sharxay. Bukhaari dayn buuba ku ahay muslimiinta, laakiin waxaa ka guday Casqalaani iyo Cayniyaa guday Fatxulbaari iyo Cumdatulqaari. Macnaha laba sharax oo waafiyahay sharxeen, waafiyahay sharxeen. Khayr Allah siiyo wanafacana Allah biculuumi. Waxaa ku taala marka kaana Sufyaan Thawri baa ahaa iyo wa Shucbat, waa nimankii waaweynaa akaabirti, waxamaad binu Sayd, waxamaad binu Salama, wa Shariik binu Abi Cawaana, laa yaxuduuna, Ilaahay ma xaday jirin. Ibnu Taymiyana muxuu lahay? Ilahay waa in la xadeeyaa. Ilaahay kan xadeyn waa kufriyey ama mujasamadu leedahay inuu meel ku xadaysan yahay. Hadda meesha aad adigu fadhido, meesha kuugu xigta, inta adigu aad fadhidaa waa ku xadaysanta. Ya inta aad adigu kugu fadhido shay aad ku fadhido shay kale ma geli karo. Shay kale geli ma. Meesha hadda uu shaygaan ku sugan yahay shay kale ma geli karo. Kan meesha ku shay kale ma geli karo. Shaygaan marka waa maxduud oo meel ku egi. Ilaahay intaas loo xadeeyey rabaan iyagu mujasimadu. Marka culimadan akaabirta salafu saalixa ayagu wixii beentaaheeda inta qoreen ay waxay leeyihiin caqiidatu salafi saalix wey. Ya nimaa khamro soo safarsaday asoo alcasal korka uga qoray sana qofta aan iska fiirin malab ahaanay u gadatay, markii meesha geystana khamraa ku jira ama alkola ku jira. Ya marka waxaa weeye waxaasna inta la malookeeyey oo laisku duway salafu saalix kolka looga lagu dhawaaqa salafu saalix, ama buugga inta la qora salafu saalix waa lagu saxiixa caqiidatu salafi saalix. Salafu saalix waa kuwaan naga hayna, salafu saalix ma iyagu hayaan, naga hayne. Ya marka se wax cajiiba maaha waxaasoo kale. Marka laa yaxuduuna, culimadaas waaweyne ma xaday jirin. Ilahay xadow leeya ma dhihi jirin. Ilaahay yaa xadla ninkii yidhahdo kaasu diintaba ka baxayba. Walaa yushabbihuuna, khalqigana kuma shabahi jirin. Wayarawna wayarwuuna haadihi alaxaadiisay weli jireen xadiisyadan oo sifaadka Rabbi sheegayda. Walaa yaquuluuna, kumana dari jirin, ma oran jirin kayfa, ma oran jirin kayfa ma jiraba. Salafu saalix ma ogolaba. Marka kayfa alla leeyahay asaan naqaana. Ilaahay qaaba uu leeyahay. Qaab waa sifaat almakhluuq. Adiga qaab leh, qaabaad leedahay qaab, yani maarata hab iyo qaab makhluuqa sifaatkiisa weeye. Ilaahay kayf iyo hab ayuu leeyahay inta dhahan iyo qaab uu leeyahay ayay maarata waxay korka uga saxeen waa salafu saalix. Salafu saalixna waa diidayaan. Marka qof aan aqoonin weligeed wax loo akrin, meel culimo xaq taqaan joogtana aanba tegin oo culimaba aqoon ee kuwaas u yimideen, waxaa weeye culimo ma yaqaan moogta. Waxaasna inta loo sheego meel la fadhiya qof dambe wuxuu sheegi kartaa lama arko. Culimadii aawa haddii la yidhaah kuwaa mooryaanta diinta bedelaya u yaqaanaa, culimo u yaqaanaa. Culimada kutubaha taqaano xaqa yaqaan kuwaas awalaa la iiga digolo culimada maahanba baaba sanadooda caabudaan uu leeyahay eber wey sheeg waa ku dilayaa. Ila mar horaaba maarata waa lagaga soo horreeyey, asaa lagu shubay beentii lagu shubay. Soomaalidu maxay tiraa? Been fakatay rumuma gaarta. Been fakataa meesha baashan bidcada baal khatara wey. De waxaana kaaga daran caadi la iskaga aqbali maayee dambiil lacagaha lagu horsidaa bahasha oo gaalo laga soo qaada bariga dhexaan la soo marsiiyey. Haddii la rabo bariga dhexa laftiisa laga qaadayaaba, gaalada teeda iska bixin mee, kuwa dallay ka qaadaya laftooda jooga meesha waas dadka lagu baadiyeyna. Yaab ayaa meeshaan yaalla weeye. Bal caqiidada waxa lagu nacaan la yaabana salafku qabaan ee midaan jirin waa salaf loo leeyahay. Ya waa waxaa weeyaan yani maaragtay dad aakhiru samaan jooga oo aan caqiide laga hogaaminayn ee caloosha laga hogaansho. In wax loo tuuro, in wax loo tuuro. Marka waxaa la leeyahay war nimankaan meelay wax ku iftiiminayaana waxbay dadka siinayaana wax ma hayda adigu. Masalan aqraa kaliya cilmiga sheega miya nimanku cunay baxaan wax ma hayda ama doon meel wax ku tilmaamaya toosh ku ifiya cunno. Ya bal wax sheeg, cunay joogtaa bahasha.
Cunay joogtaa, sax.
Wax kale meesha ma ay yaalin. Marka culimadaas akaabirtaahu saasay maarata ay ahaa jireen wey. Walaa yaquuluuna kayfa. Wa fii Fatxi Albaari qaamuusu sunna sharxu Saxiix Albukhaari Juska 13, safxada 407. Qaala wuxuu yidhi ina Maalikan, Maalik qaala wuxuu yidhi xiina maa su'ila haadihi lmas'ala, markii la su'aalay kayfa istawaa raxmaanu, kayfiyada u istiwooda aa la yidhi cala carshi, istawaa waa istiwooday kamaa wasafa Allaahu bihi nafsahu, sida naftiisa Ilaahay inuu ku sifaysan yaha sheegay.
Nacam.
Ha, walaa yuqaal la dhihi maa kayfana lagu dari maayo yiri.
Cajiib loo qarsi.
Kayfadan adigaa wax ku su'aalaye eh, anuu kayfaba ku dari maayo yiri.
Nacam.
Mid oo caamiyaa su'aalo yiri oo maaragtay kayfa kusoo daray, ma ogta? Anigu kayfa ku su'aali maayo ka wadaa macnaha. Walaa yuqaalu kayfa la dhihi ma midda aad kayfa istawaa leedahay iyo kayfiya dambe maba jirtaba.
Nacam.
Kayfadiisu kayfaduba diiday su'aasha kayfadu ku jirto. Imaam Maalik bin Anas aba diidanba.
Nacam.
Wa kayfa canhu marfuucun, kayfaba Ilaahay laguma su'aalaba, waa marfuucba, waa la kor yeelo, la anfiye macnaha. Kayfa waa la anfiye wey. Xaafid Albayhaqi baa sanad jayida ku soo saaray taas. Riwaayada marka ay sheegeenoo alkayfu kayfaa jira laakiin majhuulun waa la aqoon oo Ilaahay qaab iyo habow leeyahay ay leeyihiin, waxa weeye riwaayatun daciifatun weeye. Intaanu riwaayaa ka hor imaanaydoo kale.
Nacam.
Ha, bal ha keeneen wax sanada, how keeneen aan aragnay. Ya wax sanada weligood u keeni waayeen. Marka meelaha la orordeen, marka iyagu meelaha wadwadeen wey. Hadde waadna ogeydeen shubhadii kaloo aan soo marayna shalay aan soo marnayo, wasamaa'a banaynaaha biciidin, waad ogeydeen wey inay dhaheen yani maaragtay waxaa weeyaan markii aan nidhi jamcu yaddin weeye, ayagu waxay dhaheen jamca yaddin maahan ee waa masdar, masdaru aadda iyo iiddu aydan, aydantaas masdarkaa weeye. Marka waa annagii nidhi Saxaaxu Ljawhari oo aqdamu lqawaamiis ah ayaa wuxuu sheegay aydinta aayaddan ku jirtaahi middii masdarka ahayd inaysan ahayn. Midda masdarka waa jirtaa, aadda iyo iiddu aydan waa jirtaa, laakiin aydinta oo aayaddan wasamaa banaynaha biaydin ku jirta middii masdarka ahayd maahan ee waa middii jamcu yaddin ah. Juska labaad safxada 1639, maadatu yaddin, maadada yada meesha uga sheekaynaya lafdigaas ayuu ku sheegay. Nin oo maarata waxaa weeye aad iyo aad culumta islaamka ugu weyn ayuuna ninkaas isagaa maarata u ahay wey. Marka wuxuu yidhi alyaddu alquwatu weeye wa jamcuhaa aydin, aydinaa lagu jamcinayaa gacmo, waa liqowlihi tacaala. Marka midaan alle loo nisbeeyey gacmo la dhihi maa ee waa biquwatin, ma ogtahay? Laakiin midda makhluuqa markaan ka hadlayno yadun gacan, jamceeduna aydun waa gacmo ayaan leenahay, ma ogtahay? Laakiin wasamaa banaynaa biaydin midda loo nisbeeyey culimmadu inay alla u bandhigeen iyo biquwatin inay ku fasireen. Ibnu Cabaas iyo rag ka mid oo salaf saxaabadii qaar ka mid a aa biquwatin ku fasiray. Marka fasirkii saxaabada inta ka tagno meel cidlaa marka aadi mayno wey. Wuxuu marka u daliishaday Saxaaxuljawhari sheekhi lahaay waliqowlihi tacala udil wasamaa banaynaha biaydin, wa huwa luqawiyun mufasirun, nin luqawiya oo mufasira ayuu ahay wey. Shubahaad marka la yaab lahoy keeneen ayaan maadaama aan shubhooyin ku dhex jirno aad arrin u muhimana weeye arrintaanu. Shubahaad ay keeneen aan ku dhex jirnaaye, shubahaadkan waxaa ka mid ah mas'ale laga soo guuriyey Sayfu Saqiil ayay dureen wey, oo waxay dhahayeen waxay mas'aladu ahayd Imaamu Maalik aa istadalla u dali imaam daar hijra aa istadalla wuxuu u daliishay calaa cadami lmakaani lilaah. Horta wax iimaan laho Ilaahay makaan jooga lahu maba jiraanba, qof ahlu iimaana maba la helayo weligeedba. Wixii adigu aad ogeedeen jahmiyada ahaa iyo eberka ahaa iyo maahane oo naarta xataa waa baabe ahoo jahmiga iyo gaalada iyo dib dambe waa isaga raaxaysan doonaa kuwii dhahayey. Iyo Ibnu Taymiya laftiisoo yidhi raxmadayga qaalib noqotay layidhi baaba'ayda haddii wax aan weligood naxariisanayn ay jiraan, saas awgeed naarta waa baaba'e. Gaalka maxaa lagu cadaaba marka naartu baaba'do? Cadaabka waa ka baaba'a. Marka jahmiye iyo Ibnu Taymiye iyo waxbaa waxaas qaba. Kutubahana in badan aan bogagooda soo guurinay oo aan hor u soo sheegnay. Marka waxa weeye shubhooyinkooda waxaa ka mid a Imaam Maalik istadalla calaa cadami lmakaani lilah, makaan inaan Ilahay lahayn uu daliishaday bixadiisi ayuu u daliishaday nabigeenna ou yidhi sal alla alay wasalam bixadiisi nabiyina sal laa tufadiluunii calaa Yunis ibni Matta, Yunis ibnu Matta ha iga fadlilina. Marka Ilaahay waa la dheelmiyo samaawaadka iyo ka kor iyo may waxaa leeyahay Ilaahay waa dheelmiye nabiga.
Ilaahay nabiga waa dheelmiyey. Waxay saqdatulisaan wax kuma jiraan mogta. Ilaahay waa dheelmiyey nabiga oo meel kore u dheelmiyey. Nabi Yuunus binu Mataana badda iyo malaa'ig iyo waa tuliqaya mogta. Marka waxaa weeyaan halkaas wuxuu u daliishaday inaan Ilaahay makaan loo sugayn ayuu u daliishaday wey, oo meel mulkigiisa ka mid a in Nebi Maxamed la geeyey, Nabi Yuunusna meel kale uu joogay, laba nabiyayna ahaayeen. Marka waxaa weeyaan makaan sugudda marka ka dhalan maydo. Makaan sug xadiiska waxba un ka qaatay sheekhaas inaan makaan jirin ka qaatay. Marka waxay dhaheen kitaabka oo Sayfu Saqiil ood sheegaydiin yaa oo maba jiraba, Taqiyudiin Subkiyaa iska laha ayaa yidhi u nisbeeyey. Waa iftiraac, waa been abuur, taariikhda lagama heli karayo. Yacni maaragtay waxaa weeyaan hal shaksi oo yidhi Sayfu Saqiil Subkiyaa iska leh. Sayfu Saqiilka ma aragteen adiku? Lama heli kara dheheen. Waxayna dhaheen ma naqaan Ibnulqayim wax ku magacaabay Ibnu Safiil. Kitaabkana waxaa ku dul qoran Asayfu Saqiil fi raddi cala bni Safiil. Sayfu Saqiil kutub la yidhaah oo fi raddi cala bni Safiil lagu radaa yaa iskale lilimaami alxujati Abilxasani Taqiyudiin Subki, Subkiyu lkabiir almutawafaa sana. Yani maarata waxaa weeyaan maxaa goormo maarata sheekhaas uu dhinta wey? 756-kii meelahaas ayuu ahay. Marka waxay dhaheen lama heli karo shaksi kitaabkaasaa Subki leeyahay odhanaya, mana naqaan annagu Ibnalqayim wax Ibnu Safiil ku magacaabay. Hadda cinwaanka kutubka ku yaalna waxaa weeyaan waa kaas hadda aan soo akrinay, waa kaasoo. Marka waxaan leenahay horta ciddii ku magacaawday waa Imaam Subki baaba sheegay oo hadda kutub ku dhawaaqay Farida cala Ibni Safiil. Magacii sheekhana kutubka waa ku yaallaa Taqiyudiin Subki, Sayfu Saqiilna kutubkii waa la yidhaahdaa. Marka intaba waa baaba'day maarata, shaksi ma jiro Sayfu Saqiil Subkiyaa qoray yidhi, waa baaba'day. Ibnu Qayim Ibnu Safiil cid ku magacaawda ma jirtana, waa baaba'dayo, ragaaba ku magacaaba wey, oo waa ka kitaabka cinwaankiisiiba ah wey. Nisbada oo kitaabka loo nisbeeyey waxaaba sameeyey oo kamid a ragga sameeyey Itxaafu Saadati Almuttaqiin, sharxu Ixyaa Culuumuddiin, juska labaad safxada 10aad, masaa'iluu ka soo guuriyey ou leeyahay masaa'ishan waxaa qoray Sayfu Saqiilaa qoray litaqiyudiin Subki fi raddi calaa nuniyati Ibni Safiil, calaa nuniyati Ibni Safiil. Ibni Safiil waa Ibnu Qayim. Marka wuxuu dejiyey oday gabayaaya oo gabaga Alle ku xaajeeyey u ahay, 6000 oo bayd oo gabaya buu dejiyey oo ahlu sunna ku caayaya. Gabayaay, mid gabayaayo ahlu sunnada caayo soo meelahan kuma aad aqooni jirinina.
Nacam.
Oday kiiyoo kale ah u ahay khatar ah, kii aad meelaha ku ogeyd oo gabaga badnaay.
Gabaga badnaa.
Soo maad garan?
Si fiican.
Oday marka gabayaayo oo ahlu sunnaha kaliya caaya, 6000 oo bayd oo 50 la ayuu ahlu sunna ku caayay, ahlu sunnati al-ashaacira. Ilaa Abu Jahl Abu Lahab ka roon ay leeyahay xataa gabayada ku jirtaa. Marka bal geedkaas ugu dhayalada Taqiyudiin Subki aad buu carab jiracsanay, weligii dadka uma naqdin jirin. Yani bal wuxuu leeyahay bal tayska, bal orgogaas eeg sida uu culimada ugu xumaan samaynayo, orgo iyo ku magacaabay magacyadooda. Yani waxaa aad u dhibay sida uu ninka bahalkaas culimada u ijaafay uu gabiyey gabayaygaas. Marka gabayayga waa la helay, imaam weyn weyn mujtahid ah radiyey oo lala yaaban yahay, Nuniyatu Ibnu Safiil aa la yidhaah. Halkaasoo haddee Shariif Murtada Zabidi Ixyaa yani maarata Culumudiin sharciisa iska leh, shariifkaas oo 10-ka mujalad sharxa Ixyaa Culumudiin ka dhigay, Ixyaa Culumudiin kutubkaas oo weyn oo yani maaragtay sharxu sunnati wa sharxu kitaabillah wa sunnati rasuulihi noqon kara oo macnaha ay ka hadlayaan bayaaninaya oo sharxa ku leeyahay wey. Marka ma awoodaan marka kutubkaas oo Ixyaa Culumudiin waa kutub oo cilmiga tasawufka ka hadlaya. Sharxa shariifkaas oo qoray muxadidkaana waa sharax kitaab weyn oo tasawufa sharxay oo 10 mujallada. Nama oran karayaan marka kutubkaa maxaa wax uga soo guuriyeen, maxaa yeelay waa hore waxay ka soo guuriyeen Abulxasan Ashcari mar ay ka been sheegayeen saddex marxalo inuu caqiidada soo maray ayay ka soo guuriyeen wey.
Shubha waaye taasi, ma ogta dadka aan wax ogeyn baa lagu shubhaynayaa. Ee shariifku markuu sharxa qorayey saddexda marxalo oo la sheegay waxba kama jiraanoo, yani maaragtay waxaa weeyaan bilaa sanaday ahaadoo dakaruu waa sheegeen ayuu iska yidhi, inayna sanad lahayn ogaay, ma ogta, mana sheegin cidda sheegtee ha la eege, waa la eegi lahay, ma ogta, bal cid la aqbali karo inay tahay iyo cid aan la aqbali karin inay tahay iyo meesha uu qofka sheega ku sheegay iyo marka kaasi marka saddex marxalo ma jirtee. Sayfu Saqiil oo ila Subki loo nisbeeyey, safxada uu ugu nisbeeyey Itxaafku, juska labaad safxada 10aad wey, halkaa ayay maarata ay noqotay wey. Marka wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi Shariif Murtada Zabidi: haadihi alqasiida, qasiidadan oo 6000 oo beyd oo 50 kale ah oo gabayaygu tiriye culimmada ahlu sunna caayey, yaa haddeer gabay badanay tirsaan mogta culimada ku caayaane. Qad raddahaa, waxaa radiyey shaykhulislaamaa radiyey fii kitaabin samaahu ou shaykhulislaam ku magacaabay Asayfu Asaqiil fi raddi cala bni Safiil oo ku magacaabay wey. Warkii mujasamadu waa buray wey, halkaa uga tag isagana. Imaamu Maalik oo yanzilu rabbunaa yanzilu amrigu ku ta'wiiliyey, ayadana waa radiyeen oo maxay dhaheen mushabbiha? Waxay dhaheen ta'wiilkaas aad sheegaysa waxba kama jiraanoo Xabiib bin Abi Xabiib nin la yidhaah ayaa ku jira sanadka lagu gaaray, waana daciifo, Imaam Maalik aad ka been sheegaynin, daciifaad ka sheegteen. War daciif iyo been sheeg midna maahane, ninka la yidhaahdo Xabiib Imaam Maalik bin Anasow kaatib u ahaa jiray. Ha waxaana maaragtay waxaa qoraya saas inay ahayd Miisaan Alictidaal lidahabi, waana laasimi jiray. Maaligna wuxuu ahaay yani maaragtay mutashadid buu ahay oo rijaasha iskama aqbali jirin, waa ku adadkaay. Culimmada xadiisku mutashadidiin iyo mutawasidiin iyo waxbay u qaybsameen saddex qaybood. Imaam Maalik marka hadduu ka dhigtay nin kaatiba oo yani maarata uu ka yeeshay kaatib, arrintaasi waa tawfiiqin iyo kalsooni oo samaynayo. Haddana sanadka haddaan iska dhaafno kaas, ta'wiilka Imaam Maalik asaaniid kale ku soo arooray, maxaa yeelay ta'wiilkaas isaga waa ku qoran yahay Tamhiidkii Ibnu Cabdilbar ayuu ku qoran yahay wey, xaafidulmaqrib u ahay Ibnu Cabdilbar, tamhiidka uu iska leeyahay wey, juska toddobaad safxada 143. Sanad kale ayuuna ku sheego ninkaan ku jirin. Shuba kale soo aroorsheeno Nadar binu Shumayl oo xadiis ahaay aakhiru wad'atin wadi'aha araxmaanu biwajhin, oo ayagu ay ku fasirayaan wad'a joogsi ay ku fasirayaan iyo wadi'a waa ku joogsaday iyo ilaa ayagu Ilaahay makhluuq tilmaamihiisay u yeelaane. Wuxuu maaragtay waxaa weeye wejana waa ta ku yaalla, ma ogtahay, daa'ife. Wuxuu ku awilay aakhiru qaswatin duulimaad qasaaha uu duulay sal alay slam bidaa'if uu ku duulay. Duulimaada lagu fasiraa maahane, yani iyo nabigiisaa duulayi ee Ilaahay meel ku joogsaday iyo waxaas hadalkii mujasimada ahaa hadal wathaniye wey, wathaniye wey waxaas. Marka waxay maaragtay ay leeyihin xadiiska waa daciif. Hadduu daciif yahayna ta'wiilka oo sheekhaas oo awilay Nadar binu Shumayluhu maxalkiisa kuma dhicin. Waxaan leenahay xadiiska waa daciif aad dhahdeen, afka uun iska taag weeye oo wax shubhaa keen, bal dadaan cilmi lahayn in iska aqbalaan, dad la lumiyey. Qof waa 100 saxiix haddaad u keento kaa yeeli maayaan, waa daciif. Mar haddii iyagu u sheegeen duurka dadaa duurka la gelshay oo eber laga dhiga wey. Marka waxaa la leeyahay xadiiskaas waxaa saxiix yeelay Faydulqadiir Almunaawi, juska labaad safxada 403. Wasaxaxahu aydan Albaniyu kum aan leenahay. Marka Albaanigiinina waa saxiix yeelay fii Saxiix Ibni Maaja, juska labaad safxada 295. Anagu Albani iyo wuxuu saxiix yeelay saa uma damoonne eh, waxaa weeye Albaanigiinina waa saxiix yeelay. Marka Albaanigoodina maanta ma iska naceen, iyagu culimadaas kale yeeli maayaana ma ay rabaane. Shubha kale soo aroorsheeno yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbillaahi. Waxay iyagu rabaan yaa xasrataa shallaytadanadee calaa maa faradtu, yaa xasrataa shallaytadaygii calaa maa faradtu waxaan ku xadgudbay fii janbillahi, Ilahay dhinaciisa la rabaan oo Ilaahay dhinac le inay dhahaan ama sarar leh ayay la rabaan wey. Macnaha waxaa lagu ta'wiilshay ay dayactu min amrillaahi. Jambiga la sheegaahu Waxaa weeye waa min jambi fii jambillaahi ay fii amrillahi, amarka Alle. Mujaahidaa ku fasiray oo mufasir ahaay ayaa maarata ku fasiray oo salafkiina ah weeyaan. Marka jambigan asaga ahaa sidaasoo u fasiray, waxay dhaheen war annagu maba qabnaba in lagu qabsaday waayahan arkeen, ma ogtahay? War ma qabno ana lilaahi jamban, ilaahay sararla annagu ma dhahno. Hoos markay iyagu isla joogaanna sararow leeyahay leeyihiin. Markii kale oo dadkaan qabsan, war sararow leeyahay annagu ma dhahno. Dadka aan ogeyn marka arrinta ka warramay, war maxaad wadaadka uga been sheeg, wadaadada uga been sheegay kuleeyihiin. Wadaadada wadaadda u qaba inay wadaadda yihiin, wadaadana meesha kuma jiraan iyo dad baan ka dhowrsade. Laakiin waxaa ku qoran hadday iyagu saas dhaheen, waxaa la yidhi ma qabno haddaad dhaheen iska rumaysamayno. Waa qabtiin oo maxaan ku dhahaynaa? Waa qabtiin. Waxaan ku dhahaynaa waxaa maktuub ahoo qoran kutubta masaadirta idiin ood wax ka qaadataan oo aad ku dul dhimataan, Asawaaciq almursala libni alqayim Ibnu Safiil, kutubka Ibnu Safiilo Asawaaciq almursala la yidhaah, juska koobaad safxada 250 ayuu ka dhigay inuu Ilaahay sarar leeyahy. Wa Mukhtasaru Sawaaciq mid aad lagu soo gaabiyey oo juska koobaad safxada 33 uu ka dhigay. Wa qaala wuxuuna yidhi Ibnu Qayimkiina Ibnu Safiil: idaa habata aljambu lilah, haddii Ilaahay sarar u sugnaatay, falaa tadunna, ha u malaynin, yani maarata waxaa weeyaan hadal ou yahay meesha ha u malayn inuuna sarar kale aysan meesha ka maqan taha u malayn. Maxaa yeelay xadiisaan haystaa uu xadiisku aawe, liannahu sal slam qaala licimraan bin Xuseen, Cimraan bin Xuseen nabigu yidhi oo xanuunsan baabusiira hayda, marka waxa weye waa fariisa waaye, aaday u qabatay u dhibtay. Marka fain lam tastadic, haddaada awoodin, fasalli calaa jambin. Cimraan bin Xuseen asxaab cajab lahu ahaa, malaa'igta waa sabar badnaa, malaa'igta la sheekaysa jirtaa layidhi. Markaasou baabusiirtiya waxbaa kuwa waxbaa la gubgubaayinoo gubgubay, markaasaa tarsaalidkaa kugu yaraaday, malaa'igta waa ka tagtay. Waagii dambe haddana iska samray oo wax gugubid iyo midna ma gelin, malaa'igta u la sheekaysa jirta waa u soo noqotay. Cimraan bin Xuseen cajab buu lahay wey. Marka dadka dad Ilaahay cajab badan ayaa maaragtay iska ah wey, iska jara wey. Yani waxaa weeye Cimraan bin Xuseen nabigu ku yidhi: fain lam tastadic fasalli calaa jambin, jiif isaga duko, sarar ku duko, sararta u jiifsa. Hal na'khudu minhu ana licimraan bin Xuseen jamban waaxidan, inuu hal sarar leeyahay maan ka qaadanaynaa? Qaala laa, bal na'khudu minhu ana lahu jambayni, laba sararood inuu leeyahay. Ha, marka kutubkaas inaad tuurtaan mooyaane, sawaacqulmursala la yidhaha mooyaane, Ilaahay laba sararood ma ka yeeli mayno, hal sarar kaliya ma, laba sararood alba isu weydiin. Cimraan bin Xuseen oo makhluuqa iyo Ilaahay la isaga qiyaas qaadaa, ma Ilaahay khalqigiisa lagu shabahaa? Marka mushabbaha inay runtaa ma arkaynin. Mushabbahadu war beenbeeno dacaayad maaha, wax dacaayada meesha kuma hayno. Meesha kutubo wax ku yaalaan haynaa, meesha aan ku haynaa, alxamdulilah. Laakiin wax daliila mushabbaha ma haysato. Daliilaan sheega haddii mushabbaha ku tira, waxaa la yidhaha shubha madaxaada ka guuxayaad haytaa, daliil ma haysato. Ma aha aayad hadduu sheegay, xadiis hadduu sheego, aayadda xadiiska macnihii sheega uma socdo, shubho kaloo madaxa looga soo abuuro madaxiisa ka guuxeedu iska haysta waa ag mara. Marka u kaadi adiga daliil gacan kuma haydide, shubha madaxaada ka guuxeed horan waa looga dhaqaajiya. Waqtigu kaalum haddaa meel gaari rabtay horuu sii soco soo magaran wey, adoo sii socdaa la yidhaahdaa. Hadda waxaas ma tashbiihay uga baxayaan? Ilaahay yaa shinshalaba waa dheheene, shinshalada caadiga adigu aad taqaano wey. Waxayna cuskaydayeen baa layidhi xadiis saxiixa ku jira ee yukshafu can saaqihi, yakshifu can saaqihi, xadiis ahaa jira. Can saaqihi damiirka waa la diiday, Fatxulbaarigaa meel uga hadlay. Can saaqin aa la yidhi mooyaane, can saaqihi oo damiirkaas alle loo celaa kuma jirtaa layidhi. Marka yukshafu can saaqin, yakshifu can saaqin, shidda xaggeedu faydaa maalinka qiyaamada, shiddaa muuqanayda, shidda sugma jirto maalinkaas, damiirkaasu ma sugnaanin wey. Ta'wiil kale oo Sufyaani Thawri uu leeyahay oo wahwa macakum ah, waxaa weeye waa Sufyaan Thawri ku fasiray ay bilcilmi, Ilaahay cilmi ayuu macigiina ku yahay. Macnaha Alla waa idi ogyahay. Macnimadu ma ahan micnimo oo Ilaahay ajsaam la soo xiriiray ah ma ahan, ama yacni maaragtay waxaa weeya saas looma jeedo, shay jismiga Ilahay lama soo xiriirin, mutasil ma ahan Ilaahay bilajsaam oo adiga kulama soo xiriirayo oo jismi ma ahan. Marka wahuwa macakum ay bilcilmi, waa idi ogyahay wey macnuhu. Qaaluu waxay dhaheen nuqiru ta'wiila haadihi almaciyati bilcilmi, cilmi oo ninkaa salafu saalixa ku awila waa aqbalayna. Sufyaan Thawri waa taqaanaa.
Yani ma imaam oo xujo ah oo jabal fi lxadiis weeye, buur oo xadiiska ku yahay weeye. Waa macnaha heer waa niman la mari karin cilmiga xadiiska wuxuu ka hadla Sufyaan Thawri. Ha, marka waxay marka waxyaabaha ay maarata ay sameeyeen taawiilka, markay dembiga inkirayeen gambashay ahayd kutubahooda dhigaye ee maciyada markii ay sugayaan ayaga mashabkooday waafaqdayo, waxay rabaan Ilaahay makaan korow degan yahay inay rabaan, far meel ku taagaanay rabaan, taasay u jeedaan iyagu. Marka mashabkooda waafaqdayo Ilaahay daatadiisu meelay carshay ku dhegantay leeyihiin. Waagi dambe way iskhilaafeeno, qaar ay yidhi carshay kuma dhegane, meel carshay ka sokaydo ka korreeday ku jirtaa oo makaan aan ka baxsanay dheheen. Meesha carshay ka korreeyana waa cadamay dheheen. Fooqba mar haddii la soo sheego waa makaana leeyihin, may waa cadamay dheheen. Hal dakhaltum rabbakum macbuudakum fii cadamin, ma jiritaan la'aanad gelidaan ku darteen weeye. Marka meeshaas sheekh waxbaa ka dhacay, soo garamaydiin, cajab baa ka dhacday. Marka wixii mashhurkooda waafaqa iyagu maaragtay way iska aqbalayaan wey. Ya
Weli waa xeeran.
Muxammadun, nabi Muxamed, huwa nabigu Muxammadun Muxamed weeye. Ama waxaad dhihi kartaa calaa nabiyin Muxammadin Muxamed ah ku bayaani, ama calaa nabiyin nabi korkiis salaamullahi mac salaata ahaat, Muxammadin nabi Muxamed korkii ha ahaato. Haddii la godo waa bayaan ama waa cadfu bayaan calaa nabiyin, nabiyintaas ma haddii la hoos dhigo wey. Haddii la godana mubtada loo qadaraa, huwa nabigu Muxammadun weeye, nabi Muxamedkaasoo alcaaqib la cirbiyey lirusuli rabbihi, rabbigii rusushiisa la cirbiyey. Soo adiga ciribta kuguma dambayno, rususha ugu dambeeya, rasuulkama dambeeya wey. Qur-aanka iyo axaadiisna way kuu caddeeyeen oo waxa adilo loo keenay u taallaa waa fara badanta. Alcaaqib lirusuli rabbi, kutubkan in lasoo gaagaabay aa loogu talagalay. Daliilka caqliga ah iyagu ay diidayaan oo ay leeyihiin caqliyay daliil ka dhigana ay leeyihiin, Qur'aanka qaybta adilada caqliga ka hadlayda iyo qaybta axkaamta ka hadlayda, haddaan qaybta adilada caqliga badnayn qaybta axkaamta ma badno. Miyaa maaragtay naftaada inaad fiirido cirkaan miyaada fiirinaynin, geelaan sidaa u la abuuro miyaada fiirin, kan miyaada fiirinaynin, saad saanicii abuuray aad ugu ogaato. Adilada caqliga caqligaada inuu shaqeeyo laguu jeedinayo aladila alkowniya la yidhaha ay alcaqliya, Qur'aanka bannaanka ka ahaydaa wey. Marka adilada caqliga meel laga duri karo lama arko. Qur'aanka inta ugu qaybta ugu weyneedaan ba haynaaba, meel kaloo laga duri karo lama arko. Annagu yani maaragtay waxaa weeye wax shakiyahoo nagu jiro oo inuu Ilaahay jiro daliil u raado qof walba naguma jirto. Alxamdulillah, muslimiinta laguma arkaba ama inuu awood leeyahay daliil ukaan iyo midna qof dheheba laguma muslimiinta weli ma arka adigu, soo ma arkeyd? Lama arko, maba la arkaba qof Ilaahay inuu awood leeyahay daliil ukeen le haddii aad aragto soo gaal maaha. Ya waa gaala dhehe qof dadkeena qofta oo baadiyaha ku dhaqan oo joogto Soomaaliga kaas waaba gaal leedahay qoftaa jira, waa kalaba dhihi maydaba. Ma Ilahay inuu jiro hadda daliil u raadinaya, ama inuu la og yahay, ama inuu cilmi leeyahay, ama inuu awood leeyahay, ama Ilahay inuu awood leeyahay. So qofka Soomaaliga kule Ilaahay ku arkay, Ilaahay kuu jeeda uu ku leeyahay, hadduu weli kutub akhrisa waa yani waaba haystaanba xaqi oo waaba yaqaaniinba. Marka waxaa weeye maba yani meel laga duro ma taalo. Midda kale iyagaa falaasifada markii falaasifa soo yaacday dadka luma tagaan sidii loo difaaci lahaa waa lasii diyaar garaynaya. Qur-aankii, xadiiskii, ijmaac iyo annaga daliilkiiba noo ahaaye in ayagii laftoodii waxay sheegeen adila qaab caqli inta loo rakibo laga horgeeyo, waabana ka horgeeyo Qur-aanka laftiisaaba isticmaalaba adilada caqliga ah oo gaaladiiyaaba lagula hadlayba. Qur-aanka badan oo gaalada la hadlayo inay balkoonkan inta eegaan Ilaahay u daliishadaan inuu awoodda leeyahay, inuu keligii leeyahay, inuu macluumaad isagoo kii wax abuuray, inuu kii wax dilay, inuu kasaatan yahay. Bal geelaan sida uu abuuray, bal naftaada damo, bal cirka day, bal dhulka day, bal buurahan day, Ilaahay awooddan bal fiiri. Sidaba Qur-aanku intuu ka hadla u fiiri, adila alkowniya, adila alcaqliya wey. Marka ninka diidaa marka gow joogaa wey, waa u dhammaatay macnaha kaas, waa dhintay. Marda caqliyadu dhimato qofta dhimay ma ogta. Wa caalihi wa calaa aalihi, nabiga reerkiisa korkiisa salaamullaahi oo maca salaatii ha ahaato. Wa saxbihi wa calaa saxbihi, nabiga asxaabtiisa korkooda salaamullaahi oo maca salaatii ha ahaato. Aalka iyo saxbiga in badan baa lasoo tacriifiyey kutubaha marka lagu bilaabanayo, marka waqti dheer sii geli mayno. Wa xisbihi wa calaa xisbihi, nabiga xisbigiisa korkiisa salaamullaahi oo maca salaatii ha ahaato. Wa bacdu, intaa dabadeed, falcilmu cilmiga Biasli diini, diinta asalkeeda lagu cilmi yeesho, muxatamun waajib baa laga dhigay. Asludiin waa caqiidada, waa shayga wax walba ay ku fadhiyaan. Ruuxu hadduunan iimaan uuna inta rumeeyo arkaanulislaamka oo caqaa'idulislaam ah uunan maaragtay uunan qaadanin, waxaa weeye meel cidlaahu yaallaa wey. Falcilmu cilmiga biasli diini, diinta asalkeeda, diinta gunteeda, diinta jiriddeeda, diinta salkeeda waxa ah waa caqiidada. Caqiidada ku dul dhisanta. Qof aan caqiido lahayn oon Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo midna aan caqiidaysnayn, wax diina oo dambe miyay ay aqbaleen? Falcilmu biasli diini wa bacdu, intaa dabadeed basmaladii, xamdaladii, salaatullahi iyo salaamuhu maarata, intaa dabadeed falcilmu biasli diin lagu cilmi yeeshaa muxatamu waajib baa laga dhigay. Yaxtaaju wuxuu u dhibaatooya litabyiin, in la caddeeyo. Waa la caddeeyey waxa Qur'aanka iyo xadiiska iyo ijmaaca lagu caddaynayo, adilada caqliyadahana waa lagu caddaynaya. Waa 24-ka saacna culimmadu waaba noo akridayba, oo tafsiirka iyo xadiiska masaajida waata lagu akrinayo oo intaan kaliya ka sheekaynaya iyo axkaamta iyo akhlaaqda. Laakiin lagu noqaye kutuba marka oo muxatamun yaxtaaju litabyiini, oo adiga miyaan kutubo caddaynayo kale la qorin sheekhow? Waa la qoray, kutubtii waa dhaadhaaraatay. Dadkii kutubaha waaweyn waagi hore iimaankaa xoog badnaay, fursaddaa badneed. Dadkii waxaa weeye waa la soo jilcay, himadiyaa yaraatay, himad badana dadka hore lahaayeen. Laakiin lagu noqoya min atadwiili dheerayn xaggeed aakalla oo kutub dhaadheer laga dhigay, aakalat ilhimam, himooyinkii la daaleen, waa daaleen, waa noogeen. Kallat ilhimam, himooyinkaa noogay oo daalay. Fasaara marka waxaa ahaaday fiihi ay fi lcilmi biasli diini, diinta asalkeeda in lagu cilmi yeesho, yacni maaragtay waxa ku saabsan dhexdiisa waxaa ahaaday alikhtisaaru in la soo gaabiyo, macnaha kutubtiisa la soo gaabiyo. Fasaara waxaa ahaaday alikhtisaaru, ikhtisaarkii multazam kii la laasimo ahaaday. Fasaara maarata qabarkeedii multazaman soo maaha? Waa iska waqfiyo bilwaqfi calaa luqati Rabiica weeye, daruuratu shacr maaha, luqaaba qabta calaa suurati almarfuuci walmajruuri in lagu yani maaragtay sameeyo. Fasaara waxaa ahaaday fiihi fi lcilmi biasli diin alikhtisaaru multazam mid la laasimay in la soo gaabiyo. Wa haadihi midanina urjuusatun baxru rajas weeye, mustafcilun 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 weeye. Waxaa marka caruudka qaafiyada la akrinayo waxaa jira tafaaciil la yidhaah oo 16-ka baxar baxa la arkaba tafaaciil u gaar ah uu leeyahay. Tafaaciishaas ayaa maarata marka la taqdiicinayo intii hal mustafcil masalan ba la eg haddii baxrurajaskan uu yahay ayaa maaragtay lagugu jimaynayaa. Tafaaciishaas waxaa la yidhaahdo ayaa lagu jimeeyaa. Marka caruudii qaafiyadkaas ka akhrisan doontaa. Wahaadihi tani urjuusatun baxru rajas weeye. Laqabtuhaa waan ku naanays, kitaabka magaciisi weeye Jawhar Tawxiid. Laqabtuhaa waan ku naanays Jawharata Tawxiid, tawxiidka jawhartiisaan ku naanays, tawxiidka jawharta shabaha oo quruxda badan oo fiicnaanta badan oo wanaagga badan oo dadka jawharta waa jecel yihiin mogta, waa wax fiican oo nafiise, yani dadka mu'miniintaana tawxiidka waa jecel yihiin. Jawharata tawxiidi, tawxiidkii Ilaahay oo jawharta shabahay. Marka jawhara tawxiidi mar waa kitaabka magaciisii, marna waa iska naanayso ammaan soo maaha. Laqabka waxaa la yidhaha ma ashcara bimadxin ow damin, wixii ammaan ama cay ku tusiyaa la yidhaha. Qad xaqiiqi hadabtuhaa waa saafigareeyey, caqiida faasida iyo wax shukuuga oo dhan baan ka saafigareeyey. Qad xaqiiqi hadabtu anaa saafigareeyey haa jawhar tawxiidka, wax shakiya iyo wax caqiida faasida ma leh. Wallaahi alla keligii aan arjuu rajaynayaa fi lqabuuli aqbalidda dhexdeeda, naafican xaal oo alla kii ku anfacaya yahay bihaa urjuusada, muriidan mid doonaya fi thawaabi thawaabka doonaya, muriidkaasoo daamican damcaya fi thawaabi thawaabka damcaya. Wallahi alla keligii aan arjuu rajaynayaa fi lqabuuli aqbalidda dhexdeeda. Waxaa la aqbalin wax ma noqdaan. Kitaabka waa la aqbalay, inta sharaxda, inta xaashiyeyda, inta akhrisanayda waa lagu hanuunay, alxamdu lilaahi, waa ku intifaacnayba. Wallaahi allan arjuu rajaynayaa fi lqabuuli aqbalidda dhexdeeda yiri sheekhu, naafican yani maaragtay xaalow kii ku anfacaya alla yahay bihaa urjuusada, muriidan mid doonaya oo ku anfacayo fi thawaabi thawaabka doonaya weeye, muriidkaasoo daamican damcaya fi thawaabi thawaabka dhexdiisa damcaya weeye. Wallaahu aclam.